Afhayeenka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Axmed Maxamuud Carab, ayaa been abuur ku tilmaamay hadal ay baahiyeen idaacadaha iyo warbaahinta afka Soomaaliga wax ku qoro, kuwaas oo sheegay in ciidamada sirdoonka Jubbaland ay sii daayeen 7 maxaabiis oo ka tirsan ururka Daacish. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sidoo kale beeniyey ciidamo ka tirsan Jubbaland oo la afduubay oo tiradooda gaaraysa 200 oo askari, kuwaasi oo lagu qoray warbaahinta afka Soomaaliga wax ku qoro.
Meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa tobankii dambe oo khayrka badnaa oo wanaagga badnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay habeen habeenaha ka mid ah oo Laylatulqadriga ah inay ku jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano, kuwii loogu dembi dhaafo, kuwii la xoreeyo Ilaahay inuu naga dhigo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo miidiyaha Muqdisho ama websaydyada qaarkood ashkhaasta ay leeyihiin, waxyaalaha ay qorayaan inaan ka hadlo, oo ah ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland inay ciidan Daacish ah inay qabteen, ay sii daayeen ama 7 nin ah. Annaga Shabaab iyo Daacish isku xukunay noo saaran yihiin, isku si aan u dilaynaa, isku si aan ula dagaalamaynaa. Gobollada Jubbaland ama ay ka taliso ama deegaanada aan joogno wax Daacish hadda annaga noo imaada ma jirto. Daacishna dagaal naga dhexeeyo meel walba ay joogaan, ama ha joogo kuwa bari joogo ama kuwa koonfurta Soomaaliya jooga ha ahaato. Nimankaas iyo annagana waxaa naga dhexeeya waa la yaqaanaa. Waxaa la Soomaalida waxay ku imaada waa bariyay sac muggiis laguma qarin karo. Annaga iyo Daacish iyo Shabaab waxa noo dhexeeya waan garanaynaa, Soomaalidana way taqaanaa. Dowlad goboleedka Jubbaland casharada ay u dhigeen Shabaab iyo Daacish iyo kooxda fikirka qaldan oo diinta ku been abuurinayaan waa garanaysiin annaga waxa noo dhexeeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan rabay inaan ka hadlo. Markaan ka gudbo taas ayada ah, waxaana la sheegayaa websayada ay qorayaan ciidan dowlad goboleedka Jubbaland ee leedahay ama nabad sugidda ah in Kismaayo lagu afduubay ama la xiray oo 200 ay dhan yihiin. Been waa la sheegaa, laakiin noocaas ciidan tiro cadadaas leh oo 200 oo nin ah in la afduubo wax dhacaysa ma aha, wax jirana ma aha. Reer Kismaayo ama Jubbooyinka dadka joogana way ogyihiin ciidan Jubbaland ay leedahay oo la afduubo inay jirin. Dowladaha dariskaan nahay ama dowladaha caalamkana waxa isku dhacaan leenahayna ma jirto, saaxiibnimaan leenahay, xiriir caalami aan leenahay. In aan la dagaalano Shabaab ama aan burburino ayaa leenahay oo gacan saar aan leenahay. Insha Allahu tacaala dadka wararka noocaasa sheegaya waxaan leenahay amniga Jubbaland ka jiro ama wanaagga Jubbaland ka jiro ama ciidanka Jubbaland guulahay soo hooyaan. Ugu dambeysay Maxamed Gacmo Dheer ama Dulyadeen dilkiisii, waa Soomaaliyada kale way suubin weysay inay nin noocaasa ciidankooda intay degaan ay dilaan oo meydkiisa ay soo qaadaan. Dowladaha ama maamul goboleedyada kale way suubin waayeen, laakiin Jubbaland way suubisay, si geesinimeena u suubisay. Insha Allahu tacaala Kismaayo iyo Jubbaland meelaha ka talisana amni waaye, waa la ogyahay. Waxa ka dhigana Ilaahay baa ka dhigay, thumma shacabkaa ka dhigay, ciidanka laamaha kala duwan oo amniga ayaa ka dhigay, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ka dhigay.
Zakariya Cabdiqaadir Karazaay, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Kismaayo.